Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo ra'yigaaga ku saabsan Khadar. Khadar ma yahay qof wanaagsan oo nolol lala wadaagi karo?
Maxaad su-aashaa ku keentay? Ma Khadar baa doonaysa inaad aqbasho?
Horta su-aasha iiga jawaab Huda. Khadar qof mas-uul oo la isku halayn karo ma kula yahay? Mise si kale kuula muuqda adiga?
Maya, Khadar waa qof mas-uula. Intaan ka aqaanina waa nin wanaagsan oo lasku hadlayn karo.
Waa Ilaahay mahadii haddaynu isku sii oo arkayno. Anigaba sidaasuu iila muuqdaa. Anigu teeda kale guri baan kusoo wada karno, si fiican baanu garanayaa. Ixtiraamkiisa iyo qadarintiisana mid ragoo dhan leeyihiin maaha.
Wanigaa kuu sheegay ra'yigaygii. Adiguna wixii jira ii sheeg. Ma waxbaa iska bedela go'aankaagii?
Inaad iga dhuuman karaysaad malaynaysa soo maaha?
Maxaa dhacay dee? Maxaad ka rabtaa inanta?
Inanta aabeed baan ahay. Maxaa idinka gala waxaan ka rabaa idinka?
Hooyo, abtiya alaabtiisii dharkiisoo dhan waan iskugu diyaariyey. Intii ka uska ahaydna qasaaladan kurda beri subaxaan u maydhaya.
Beri subaxaan u meedhaya maxay tahay? Beri subax wuxuu baxaya miyaan ahayn? Midda ka dharkaad qasaada ku ridad subaxaan meedhaya, xilli mee u qalalaya?
Hooyo, horta ma sugnaa inuu soo qabtiyo in kale. Haddii uu soo qabto caawa waan uga gaadhsiin doonaayo.
Horta goormaa shaqo lagu diray sideedoo dhamaysan la arkaya aragsanay. Marmarsiyo midda kale kama dhamaado miyaa hooyo? Natalo Amra meenay banaanka joogay, maxay albaabka u furi weyday? Na Amranay, dee albaabkan la garaacaya fur. Khayr shaqow dhan, sidee wax u dhaceen?
Maxaad igu sheegi weyday inanteeni inay jir noqotay qadanay? Haddaan sidaa moodayo keligay maan tageen, ciidan maan kaxaysan la.
Sidee wax u dhaceen haaye? Dee bal wax noo sheeg.
Inama yaroo bilaa akhlaaqay dil gaadhayba anoo gacanta ku haya ayaa isku qaybtana xoog iga furfuray.
Inamo yaryar ah oo maxay ahaa inamadaa yaryari?
Dee miyaan garanayaa? Qaar ay la socotay oo gaadhi kuwa tabi ahay. Markay iga furfureenna gaadhigii bay ku qaatay.
Dee anigu waxaa barni kumaan aqoonin. Ina yaroo miskiinoo gurigaasi sharaf la ugu nool baan dee anigu aqaanayey. Dee jirinimadana waa waxii ka dambeysay.
Abti, nimankaasi qaabka u ekayn ma noo sifayn kartaa?
Mid raamo weyn oo tima jilicsan iyo mid garh weyn oo dib jir u eg ayay ahaayeen. Sidaana ku day maaye, waan soo xidhxidhaya.
Kani ku jiray?
Haa, waa isaga qudhiisa. Ninka ila dagaalami gaadhay ee dhibka bilaabayba waa isaga.
Hooyo, waa ninkan idiin sheegay in kulahaa barni buu la baxsanayaa. Anigaad ila yaabanayd ninkan kulahaa gabadhaasi nin bay la joogtaa.
Iska daa qawdhanow, ninkaasi caawiya beri ha iska baashaalo. Balse habeen dambe hawl baa u taalla, annagii Ilaahay aan ognay.
Bal ku celi Asma, waa intaasay hawada xunteen.
Waanigan hadda waa cayba. Weli wuu xidhan yahay.
Markii ugu dambeysay kula hadashay goorma helaadaan?
Markii maqaaxida kusoo laabaysay bay ahayd. Waaniga soo laabay igu tidhiba.
Bisinka, haddaa maxaa ku dhacay talow?
Waadiga Ilaahay naga sheegitaan ka baqayaa.
Malaba kaa shakida way iska noqotay dee.
Hadday iga shakisan tahay may ballamin lahayd aabbo. Kuma imanayso imay tidhaahdeen.
Iminka maqribka wax yar baa ka hadhay. In badanna waynu sugaynay. Inaanay soo soconin baan filayaa, ima iska tagnaa.
Aabba, inta maqrib la eedaama aynu iska sugno. Asma weli rajay ka leedahay meeshaheeda. Marka maqrib la eedaama hadday iman weydo waan iska tegin.
Waan ka xumay inaan idin soo dhibay aabbo. Way idiin imanaysaa baan islahaa. Iga raali ahaada.
Dhib ma lahaadeen. Inay wax ku dhaceen baa laga yaabaa. Maalin kaleba waad noo ballamin kartaa.
Kole waan iska ogaan doonaa wax ku dhacay. Mar kale waan idinka raali gelinayaa inaan isoo lugooyey. Shaah baan inoo soo dalbayaa. Iska sii fadhiya.
Dirqi baad galabta ku sigatay Barni. Mana ku dhigan dad si tegi lahayn oo lagu qaban lahaa. Guhaadu Ilaahay waafajiyo inaan sugnayn meherda galayso.
Ilaa hadda waan la yaabanahay waxay igu samaysay Asmi. Ma ahayn waxaan marnaba ka filayay.
Anigu marka hore waan ka shakisanaa gabadhan. May ahayn qof faamilkaa ka tirsan inaad si fudud ku aaminto.
Asmi isbeddel baan ka arkayay Guhaad. Ismanaanan lahayn weli shar qowladeediiba ku daba wadaa.
Sidaas ka cad arrintaas waxay ahayd qorshe iyadii aabbahaa isla ogaayeen. Asmina waxay ka faa'iidaystay miskiinnimadaada iyo daacadnimadaada. Waxaan si filayaa dhacdadaas inay ku noqon doonto mid aad cashir weyn ka barato.
Waan ka bartayba. Maalin dambe aanay dhaacin inaan sidaa fudud qofku aamino.
Arrintan aniga shaki badan bay gelisay. Waxaan u malaynaya tan maanta kaliya ku koobnayn. Tallaabada koowaad aan qaadan waa inay noqotaa baashida kulanka Barni iyo Amran ee caawa.
Laakiin Amar waan ku kalsoonahay Yaxye. Inay dhibaatay quudhaysano ma malaynayo.
Daacadnimada maanta ku dhiman gaadha weli ku socotaa. Ma jira adduunkan qof 100% lagu kalsoonaan karaa. Ka kula dhishan kalsooni buuxda la wada siin.
Waa runtiisa Yaxye. Kulankaas waad baajinaysaa Barni. Cid kastoo faamilkaas ka tirsanna waad ka dheeraanaysaa. Arrintaan annaga kugu amarnay sideeda u qaado.
Cid kastoo kale uun idinku raacsan inaan ka dheeraado. Xitaa Khadar. Laakiin Amran anaa idinka huba. Inay wax ina tarto mooyaane waxba inama yeelayso.
Waxtarkeeda qudhiisa ayaa lanoo soo raaci karaa Barni. Hadda waxaan uga baahannahay ma jirto. Markaan wax uga baahano innagaa la xiriiri doonaa.
Waynu u baahannahay. Sawiradii hooyo soo qaadistooda inay naga caawisaynu uga baahannahay.
Hadda loo baahan sawiradaas. Marka u baahan inaan isaga kusoo qaadi doono. Hadda waxaan ka shaqaynaa qaabka ninka kiiskiisa u geli lahayd.
Wiilkii dambe baadhahayd sheegayseen ma la kulanteen?
Waan la hadlay. Magaaladu ka maqnaayo wiilkan dhammaadkiisu imanaya. Markaasaan la kulmaynaa insha Allah.
Ma qasab baa ninkan isuna Guhaad? Haddaynu toos sii dhow tagno oo shirkad la wadaagna ka waran?
Waynu samayn karnaa. Laakiin maadaamaan wax haddayna wadan, Qoodhan lama soo xidhayo. Wuuna ogaanay inaan kiiskiisa ciidanka la wadaagnay. Taasina aniga waxay nagu keenaysaa fashil iyo inuu Qoodhan baxsado.
Markaa ninkan ma wax gooniyo noo qabanaya jira?
Haa. Wuxuu naga caawinay marka hore inaan kiiska baadhno oon cadeymo raadino. Markaan cadeymo buuxda helno ayuunbaa Qoodhan la soo xidhi karaya. Waa inaad middaasi la fahantaan.
Aad baan uga cabsanayaa hawshan wadno inuu aabbo ogaado. Waad ku kalsoon tahay soo maaha wiilka Guhaad?
Xirfadiisa iyo shaqadiisaba waan ku kalsoonahay. Saaxiibo ilaa yaraantii soo wada karayna waanu nahay. Mas-uuliyad gaar uu iska saaraya arrinteena.
Waan kula qaadanay. Muhiimadda waan si dhaqso u guda galno hawshan. Iminkayna mar meesha mar labaad noogu imanay.
Galabta markaad sii baxaysan idinkoo faraxsan ayaa niyadda iska idhi gabadhaa ila kulankeedu ku faraxsan yihiin armay soo waayaanba. Dee waa taa dhacday.
Dhib ma laha hooyo, mar kalea naloo geynayaa Barni, waanan is arki doonaa insha Allah.
Iswaayitaankaasi wixii soo xasuusiyeyba markii hore Asma isweydaaran jirnay. Mar baan isiri sida Asma oo kale ay noqon doonto qof aad hore soo aragteen.
Ma inay inantaadii tahay baad uga shakisan tahay Cawlow?
Markii hore aad ugama shakisanayn. Laakiin iswaayitaankaan caawa isweynay ee shaki badan ugu abuuray.
Aabbo, amboon kula qabaa shakigaas. Asma weyne kulan kala degdegay nooga soo qabataa gabadha.
Ka warrama arrinaa kulankaa labaad kaga baaqanaysaan haddaan idiin sheego.
Maxay tahay arrintaasi hooyo?
Waa arrin maanta inta maqnaydeen igu soo dhacday. Ma garanayn markii hore meel ay naga dhaafsanayd.
Waana arrin soo afjaraysa shakigaynu gabadhaa ka qabno.
Inoo sheeg bilcanabay arrintaas waxay tahay.
Asmi waxay inoo sheegtay Barni inuu abtigeed dhalay. Waxaynu weydiinaynaa abtigeed magaciisa. Hadday inagu tahay Qawdhan baa laydhaa, shakigaa waxbaa ka jira. Haddayse magac kale inoo sheegto, inantaasu inanteenni maaha.
Aabbo, hooyo waa runteed. Maxaan Asma su-aashaa weydiin weynay?
Yaa ku soo wacaya?
Waa Barni. Halo.
Inaad isbedesho daacad noqotay baan ku moodayay, balse Ilaahay wuu iga badbaadiyey sharqolkaad maanta igu tala gashay.
Maxaad ku hadlaysaa Barni? Ma anigaa ku shirqoolay?
Waan ogaa inaad iska dhigayso qof aan waxba samaynin. Soomaalidu waxay tidhi doofaar weligii ma daahiro. Uma malayna cadaawadda iyo nacaybka haddii qabta inay weligaa kaa dhammaanayaan.
Ilaa hadda waxaad ka hadlaysa maan fahmin Barni. Maxaan kugu sameeyey?
Sababtaad iila heshiinaysa waxay idina dabankan ii dhigta soo maaha. Dhib ma laha, waan ku bartay. Marka hore baana ama soo dhaweystay.
Ama mas igu tilmaan ama doofaar igu tilmaan. Si kastoodii cayda kaama xumaanayo. Keliya waxaan rabaa waxaad igu haysata inaad ii sheegto.
Haddii aadan mas ahayn, maxaad anigii aabbahay iskugu kaaya ballamisay?
Ma ninkan kuuhi waan iskiin barayaa ayaad aabbaha ku sheegaysaa Barni?
Oo haddaama nin kaluu ahaa, soo mu ahayn aabbahay ninkaad rabtay inaad isku kaaya ballamiso?
Weli kuma fahmin. Siduu aabbaha ku yahay ninkaas ku kiin ballaminayay?
Kiisas gabaalkaaga mid laga bixi karaya maahan. Inaad aabbahay albaabka maqaaxida istaajisood ku tiri markii soo gelisa qabo waan ogahay. Balse garan maayo qabashadeeda waxaad ka faa'iidayso.
Ma abtay qawdha mad albaabka maqaaxidaas ku aragteen?
Wax walibaaba sidaad u qorshaysay ba u dhaceen. Dhanka Ilaahun baan ka badbaaday. Balse mar dambe umaanan ku aamini doonin. Habeen wanaagsan.
Kaalay, anoo guriga kaga joogaad sandhan isku murtiyeynaysaa. Hadday xaafadda dhan joogi lahayd maxaad samayn lahayd?
Hadday xaafadoo dhan joogi lahayd, laba habeenka badan kulamaan joogeen. Meelahaasaan qol kiraa ka raadsan lahaa.
Waliba cisho kadib xaafadday soo laabanayaane. Ilama joogsid miyaa markay imaadaan?
Waad igu ciyaarisaaye. Sudigiguu lahaa 2 bilood bay Jabuuti ku maqnaanayaan.
Iska cashe, waxaad xaafadada uga dhacsi garan maaye.
Maya saaxiib, kama dhacayo. Ee hooyayaa way kaa weydiinayaan. Gabadhan kula joogtaa miyayna reer lahayn bay ku dhahayaan.
Hadalladaas waa kuwii eedadaa igu oran jirtay marka ku imaado. Hooyadii meedadaa ayuu kalaad moodaysaa.
Maya, waan ogahay inay hooyadaa ixtiraamayso ina soo dhaweynayso. Laakiin haddii iyagoo joogaan ku iman lahaa, khasab way kaa weydiin lahaayeen.
Anigay dhegeysa haddaba. Sheekadaada inta meel saarayno waad ila joogaysaa. Xataa hadday sanad nagu qaadanayso.
Waa diyaar saaxiib. Inuu cashayna haddaba.
Bismillaahi dhow caafimaad iigu cun.
Marwaan, aabbo waxay ka sugay inaan Barni kulansiiyo. Barnina se ila hadlaysay waad arkaysay. Maxaan sameeyaa?
Barni way ku saxsan tahay hadalkeeda Qawbi. Anigu haddan booskaa ku jiri lahaa, sida ay wax fahantiin baan fahmi lahaa.
Laakiin anu waxaan dhaar ku maray inaan arrinta waxba ka ogeyn. Abtiga qawdhan aanan u balamin.
Anigu waan kula fahmayaa. Waanan ogahay inaanad dhacdadaas ku lug lahayn. Laakiin iyada lagama dhaadhicin karayo midhaas.
Maxaan sameeyaa haye? Hadda aabba anigu i sugayaa. Barnina gacan kuma hayo.
Ka hor intaad Barni soo maslaxaysa haddii aad aabbo ka dhudhuumato.
Seen uga dhuuman karaa?
Aniga kaa caawinaya arrintaas. Waxaana odhanayaa dhankii xaafadda culays ka yimid, taleefankiina waa laga qaaday. Adna taleefanka xidho.
Halkeen ka soo wada hadlaynaa haddaan taleefanka xidho?
Waa caadi. Nambarku aabba hayan baad xidhanaysaa. Mid kalena waa qaadanaysaa in labadiina ku wada xidhiidhno.
Xalkaa ka fiican mayna heli karin Marwaan.
Xalka kaas ka fiican muxuu yahay Asma? Aabba ma waxaad ka odhan doontaa hoos ku dhacnay Barni oo idinma kulansiin karo? Waayo.
Waabo.
Ha ka qaban. Ha ka qabanna marka koolku dhammaado taleefankaada dami.
Kaarkana saas ku xidh.
Ma qabanayso. Way saaxatay baan malaynayaa. Berri baan su-aashaa weydiin doonaa insha Allah.
Weydii Cawiilo, waa sida ugu fudud ee aynu ku ogaan karno inantaasu inay tahay inanteennii iyo in kale.
Laakiin aabbo, haddii ay nagu tiraa Barni aabaheed Qowdhan baa la dhahaa, taa macnaheedu ma inanteenniba?
Maya aabbo, raad inoo baxay unbuu noqonaya. Mar kasta baadhis qoto dheer la sameeyo ayaa loo baahanaya.
Qof 20 sano ku dhowaad maqnaa hooyo sidaa fudud laguma helo. Magaaladana 100 Qowdhan baa ku nool. Arrintuna sidaad moodayso uma fududa.
Waxay iyaduna caqabad weyn nagu noqon doontaa haddii aanu helno inaan aabbaheed ahay cidda ka dhaadhicin doonto. Ninkii ku soo korsaday aabbaha ma aha inay aamintaa. Aad bay ugu adkaanaysa.
Hooyadeed baa ka dhaadhicinaysa aabbo, waayo marka horeba iyadaa ka dhaadhicisan inuu ninkaa kala dhalay.
Orod iska naso Cawiilow, ilaa halkan ogaabaa soo lugayseen.
Anigu intaa in ka badan maalin kasta lugeeyahay. Xabsa yar baa nasasho u baahan.
Aabba, sheekadaadii la socodkaagan xiiseynayay, maba ogeynba masaafada. Gooran guriga soo gaadhna baan ku war helay.
Oo aniga la joogayga iyo sheekadeeda ma xiisaysid miyaa? Marka guriga la joogo maxaad ii tiraa waan caajisay?
Hooyo, sheekadaasaan ku caajisi karaa.
Khadar, ani qudheeda arrin cusub bay igu soo biirtay. Intaanaan hooyo u sheegin ayaan rabin adiga kuu sheego.
Maxaa kugu soo kordhay, Amran?
Baryahan baa adigii Barni guurkiina la sugaya, laakiin waxaan malayn inuu kayga kusoo hormari doono.
Ma ninbaad guur ku heshiiseen?
Qofaan sidaa qofkii noloshaada ku habboonaa baan isbaranay. Ana miyi hablaa inta badan xiriirka wadaa, isna waa wiil guur diyaaro ah.
Waa kuwa hambalyanaya Amran. In badan baa sugaya maalintaada. Qofka hawshaada qaybta ugu weyn ka qaadanayana waa aniga.
Waad mahadsantahay walaa. Ma garanay wax ka farxad badan walaalkaa oo maalintaada ku barbar taagan.
Seediga waa inaad na kulansiisaa. Waxaan ku odhanayaa boqoradda xaafadda ugu wanaagsanayd baad hantiday. Dhibkana waa inaad ka ilaalisaa.
Waydu kulansiinaya si fiican ula dardaaran. Dabeecadahayga qof adiga kaa yaqaana ma jire, uga waran.
Waxyaaba yaraad ka xumayna mau sheega mise waan ka qariyaa?
Waxaan ku xumay waxaan ku wanaagsanahay waa u sheeg. Inaan hadhow odhan waxba layga qariyey.
Laakiin Amran, inta badan adoo baxaya kuma arag. Ma kulanteen ninka? Mise khadkuunbay ku koobanta sheekadiinu?
Hal mar baanu kulanay, markaasna xalay bay ahayd.
Xalay oo keliya?
Haa, arrinta guurka markay meesha timi ayaan kulankiisa aqbalay. Waxaana kala kulmay waxyaabihii igu sii dhiirigeliyay inaan guurkiisa aqbalo.
Maxaad iigu sheegday marka caadiga lagu arko inaan lagaaba jeedsan karin?
Ha iga xishoodsiinin, sideeda horena xishood badanay. Mayna iska taga doonaysaa?
Hadda tagtaan waad igu ajabi kartaa. Waa adiga iga awood badan. Laakiin maalin waxaa ku geysan doonaa meel cidla ah oon adiga baxsan karin. Awoodduna aanay igu soo wareegi doontaa.
Meeshaas cidladaad iigu awood sheeganaysaa waa halkee?
Waa gurigeenna. Markaynu isguursanno inaan ku daawaday iguma cashuuri doontid.
Hala gaadho maalintaas. Laakiin hadda meel babligaan joognaaye, ha iga xishoodsiintay.
Waa si wanaagsan. Haddaba arrinka guurkeena markaanu soo noqonno, goormaad xafladda la wadaagi doontaa?
Maalintaa kuma odhan karo, laakiin saa ugu dhaqsaa badan baa wala wadaagaya.
Laakiin hal arrin baan soo jeedin lahaa. Inaad ila qaadatana waan rajaynayaa.
Maxay tahay arrintaasi?
Waa kulankeenii koowaad. Xaafadduna way la yara yaabaysaa inay hal mar kulannay. Labada qof isguursanayaana waxaa fiican inay marar badan kulmaan si ay si fiican isku bartaan. Marka waxaan doonayaa inaynu maalin si weyn u kulanno oo aynu magaaladii buuqeeda bannaanka uga baxno oon kaymaha aadno si weyn u soo wada sheekaysano.
Waan kula qaatay. Goormaan ka dhiganaa maalintaas?
Adigu inoo soo qorshee. Adigaa garanaya maalintaad jaaniska ugu fiican helayso.
Haye, caawa markaan kula soo hadlan kuusoo sheegaya waqtiga.
Mahadsanid qalbi. Iska absheega inuu kaa qaboobin.
Waan ka xumahay. Quruxdaas iyo farxaddaas kaa muuqata inaan baabi'in doono.
Run ahaantii ma tihid qof saas oo dhan loo xumeeyo. Laakiin shaqadeydii baa ku soo gashay. I'm sorry, I'm sorry.
Amran, aniga mar kastaba doonistaada iyo dookhaaga ay muhiimsan. Waxaanan ka soo horjeedaa qof aanaad adigu dooran in lagugu qasbo. Ma ku qanacsanta adigu ninkan?
Gadaal wuxuu ka noqon doona ma garan karo, laakiin hadda intaan ka aqaano waan ku qanacsanay.
Bisba, ninka aad u soo dooratay kaa hor istaagi maayo. Garabkaaga igaag. Habeen wanaagsan.
Anu waxaan ninka markii fahmiyna wax jiraan. Waalidii ninkii soo maray waa laga wareystaa. Xaaladda hadda ku jirtid mar baan uga ku sugnaa.
Arrimaha isku qaldan saaxiibow. Xaaladda adigu soo martay iyo tayada isku mid maaha.
Maxay ku kala duwan yihiin? Saad ba dareenkaa u qarqarinaysid un baan buu qarqarin jiray.
Adigu waxaa ahayd ninka Barni sanadii dheeraad yaqaanay. Hadda dareenkiisa u sheegan waaye. Mise tayada waa maalmo koobano. Maalin raba inaan ku degdego.
Waxaa soo wixii aniga layga raacay. Intaas laaha degdegin waa tii Barni lagu dul kursin gaadhay. Adna waxaad doonaysaa inaad meelaha ka soo maqashid Huda la guursanaya.
Saaxiibow, hadda arrin weyn baa hawsheeda ku jirnaa. Mana u malayn inay tahay waqtigii ku habboonaa inaan dareenkayga ka hadalno.
Sabab maxaa kuu diidaya?
Laba hawlood inaan hal mar isku furnaan diidaya. Aan tababarni ka soo dhammaana horta.
Ka hor inta hawsha Barni ku mashquulsannahay, hadday xidhiidh nolol kala samaysto.
Barni.
Hee.
Waa maxay fikirku saaxiib? Sonigu guur fikirka badan naftaada ma fiicna.
Ma fikirin saaxiib, waxbaan dhegeysanayay.
Oo waxaad saas oo dhan dhegeysigiisa ula khushuucda waa maxay?
Sheekaan aad u jeclahay, balse aan akhrinteeda haleeli waayo waan dhegeysanayaa.
Ha igu oran maanafaban iyadoo dhegeysiya hela.
Waad garatayba.
Tus balan kula eege. Waaw, xagaad ka heshay saaxiib?
Abifiye la yidhaahda baan ka dhex helay. Buug kastoo af Soomaali ku qoranna isagoo dhegeysiya buu ku jiraa. Cod macaan oo lagu duubay.
Waad mahadsan tahay, haddan la soo degayaa.
Huda.
Hee.
Saaxiib, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo ra'yigaaga ku saabsan Khadar. Khadar ma yahay qof wanaagsan oo nolol lala wadaagi karo?
Maxaad su-aashaa ku keentay? Ma Khadar baa doonaysa inaad aqbasho?
Horta su-aasha iiga jawaab Huda. Khadar qof mas-uul oo la isku halayn karo ma kula yahay? Mise si kale kuula muuqda adiga?
Maya, Khadar waa qof mas-uula. Intaan kaa aqaanina waa nin wanaagsan oo laisku halayn karo.
Waa Ilaahay mahadii haddaynu isku sii oo arkayno. Anigaba sidaasuu iila muuqdaa. Anigu teeda kale guriban kusoo wada karno si fiican baanu garanayaa. Ixtiraamkiisa iyo qadarintiisana mid raggoo dhan leeyihiin maaha.
Wanigaa kuu sheegay ra'yigaygii. Adiguna wixii jira ii sheeg. Ma waxbaa iska beddela go'aankaagii?
Maya, waxba iskamay bedelin go'aankaygii. Laakiin waxaan doonayaa adiga Khadar inaan iskiin baro. Haa saaxiib, maadaamaad wanaaggiisa iyo dadnimadiisa ila qirtay, waxaan doonayaa inaan iskiin baro ood isku soo dhawaataan. Say kula tahay arrintaasi?
Misegaa kuudhii soo bar? Mise adigunbaa doonaya sidaada isku kaaya barto?
Maya, isagu iguma odhan soo bar. Anaa labadiina isla kiin jeclaaday. Waayo waxaad tihiin laba qof oo aad iigu qaaliya. Wadajirkiinuna farxad aad weyn buu ii noqon lahaa. Si fiican uga soo fikir arrinkaas saaxiib. Beri ilaa saa dambena waan ku sugi doonaa. Waxaan rajaynayaa inaanan idigu diidi doonin.